Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya maayirka degmada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maayirku wuxuu kasoo qeyb galay shirka ururada dowladaha hoose oo magaalada Hargeysa Hotel Ambassador maanta ka socda. Soo dhawow maayir. Ugu horeyn, shirkan laydin qabtay ee ururada dowladda hoose ay idiin qabteen, maxay muhiimadiisu ku saabsanay?
Kulan Hargeysa iskugu nimidnay 23-ka degmo doorasho maayiradooda oo ay soo qaban qaabisay Algasal, ururka dowladaha hoose ee Somaliland, kaasoo VNG taageeraysay. Kulankani wuxuu tababar wuxuu yahay kulan muhiima dhammaan inay maayiradu iskugu yimaadaan kagana arrinsadaan qorshayaasha horyaalla, iyagoo ku wadaagi doona waxyaabo fara badan, aqoon fara badan kala faa'iideysan doona. Run ahaantii waa markii ugu horreysay ee ay kulmaan 23-ka maayar oo iminka 21 ay joogaan, halka laba maayarna ay maqan yihiin. Waxaana sii matalaya ku-xigeenadoodii. Waxa weeyaan intii doorashadu dhacday kadib waa markii ugu horreysay kulankaasi la qabto. Waxaana rajeynayaa isbarasho inay ka dhacdo, in aqoon isweydaarsi ay wax badan isku weydaarsadaan, iyo inay mustaqbalka dhinaca ay u jihaynayso ururka dowladaha hoose iyo sidii loogu ololeyn lahaa isku xidhnaanta iyo aqoon isweydaarsiga iyo kor u qaadista adeega bulshada ay u hayaan dowladaha hoose ayaa ugu muhiimsan in la isugu yimaado. Kulankuna kaasiba wax badan ka tari doona haddii la idhaa. Labadaa cishana wax badan baan isweydaarsan doonaa.
Maxaa ka mid ah caqabadaha haysta degmadaada dhaqaale ahaan, horumar ahaan ee aada la wadaagtay shirkan maanta aada kusoo bandhigtay?
Run ahaantii kolley caqabadaha Somaliland degmooyinkaga haysta inta badan way ka midaysan yihiin. Marka waxaan dareemaynaa inay jirto degmooyinka qaar waa degmooyin mashaariicda qaar ay hore uga fuleen oo ka faa'iidaystay, degmooyinka qaarna waa degmooyin C iyo D. Marka in degmo waliba waxa ay kaga fiican tahay degmada kale ay la wadaagto iyo sida caqabadaha ay u xalisay. Waxaan rajaynaynaa degmooyinka Boorama inay ka mid tahay degmooyinka diyaarinaya iminka sidii ay ula jaan qaadi lahayd adeeg bulsho oo tayeysan in la helo, in la dhiso kalsoonida bulshada iyo dowladda hoose ka dhexeeya, iyo in la helo systemskii wanaagsanaa ee lagu maamuli lahaa cashuurta ummadda laga qaado iyo sidii loogu xisaab celin lahaa waxna loogu qaban lahaa. Marka caqabadaha ugu badan ee degmooyinka haysta waxaa ka mid a resource yaraanta, taasi oo dakhliyo fara badan aanay soo xiraynin. Marka waxaan rajaynaynaa in dakhliyada ilaha dakhligana la kordhiyo, si fiicanna loo maamulo, aqoonta shaqaalaha kor loo qaado, shaqaale lala xisaabtamo oo aqoon leh oo tayo fiican leh oo adeeg fiicanna ummadda siiyo si loo helo. Marka taasi baan ka duulaynaa, caqabadahaasi baa ugu muhiimsan iyo sidii loo heli lahaa agabkii bulshada loogu adeegi lahaa ee lagu fidin lahaa adeegyadaasi, hadday noqoto dariiqyada, hadday noqoto bilicda kale leydka, hadday noqoto qashinka. Marka caqabadaha ugu badan ee haysta inta badan degmooyinku way ka siman yihiin, wax yar bay kula duwan yihiin.
Degmooyinka Somaliland ee aad mid ka mid a maayirka ka tahay iyo farqiga qaabka ay u shaqeeyaan u dhexeeya degmooyinka kale ee dunida, sida dalalka Africa ee horumaray oo kale, maxaad ku tilmaami kartaa?
Run ahaantii horta kolley waxaynu nahay dal yar oo jiray muddo 30 sano ah. 30-kaas sannana waxa badan baa inoo qabsoomay, hadday noqoto doorashooyinka. Golayaasheenii horena waxay ahaayeen golayaal soo bilaabay waxqabadka iyo socodka, laakiinse maadaama aanu nahay annagu golihii saddexaad, waxaan rajaynaynaa inaanu tallaabada hore u qaadno oo aan ku dhiiranno waxqabad ka wanaagsan oo ka tayo badan kii hore. Cid walba waxbay qabatay, laakiin waxaan hiigsanaynaa, adduunyaduna waxay soo martay dariiqan aynu maanta hayno, oo waddamada horumaray ama kuwa horumaraya iminka waxa weeyaan waxay ku kala horreeyeen inay sistamkan dowladaha hoose ee adeega bulshada u dhow ay wakhti hore soo bilaabeen. Waxaana rajaynaynaa in togba taagtiibuu rogmadaaye aynu soconno itaalkeygii, aynu dadaalayno. Degmooyinka hore u maray iyo adduunyada hore u martayna waa waddo ay soo mareen. Waxaana rajaynaynaa adduunyadu ninba maalinunbuu bilaabay socodka, waana qofba maalinunbuu soo gaadhsiinaya. Marka halkaa maanta ay joogto inaynu ka qaadno oo aan noqonno in bulshadeenna aynu adeeg wanaagsan u fidno, in cashuurta ummaddu bixiso, intaasina ay noqoto inaynu gaari doonno berri maanta ka fiican haddii Ilaahay idhaa. Marka intaasaan rajaynaynaa.
Waxaa jirta wareegto ay soo saartay maayir wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo ay ka mamnuucaysay fadhiyada aan caadiga ahayn. Idinkuna waxaad tihiin golayaashii deegaanka ee la doortay. Wareegtada saad u aragta?
Run ahaantii kolley waxaynu ku jirnaa muddadii 4-tii bilood ee ugu horreysay, iyadoo aananu 120 cisho joogin. Kolley waxaa wanaagsan in marka la doonayo waxqabad Cidda maamulka maanta joogta inay jaanis hesho ay wax ku qabato oo la helo time proportional period ah ama hal sano oo la tijaabiyo cidda maamulka loo doortay, bal waxay qabato iyo istaraatiijiyadahay la timaado iyo nidaamkii ku gaadho wixii sanadkaa u qorshaysnaa. Laakiinse iyada oo muddo 120 cishaba aan la gaadhin haddii ay bilaabato in la yidhaahdo maayarka iyo maayar ku-xigeenka ha la bedelo, dee ma waxaynu ku jiraynaa in wuxuun la bedelo? Taasi markaa waxaa loo baahan yahay in la helo proportional periodka, iyadoo oo ay xuquuqda uu goluhu leeyahay ay ka mid tahay dastuuriga ah in yacnihii marka horeba siday maayarkii maayar ku-xigeenka u doorteen ay u dooran karaan. Laakiinse waxaa loo baahan yahay in lagu ilaaliyo xayndaabkii horumarka ee loogu talagalay. Sidaa darteedna waan soo dhaweynaynaa in wasaaraddu ay tidhaahdo ha la siiyo waqti, waana role ay leedahay, waanan taageersannahay in hawshaasi sidaa ay u fusho haddii Ilaahay dha.
Wagaag, ugu dambeyn, tababarkan idiin socda maxaad ka kororsan kartaan aad kula noqon kartaan degmooyinkiini?
Run ahaantii waxaa la yidhaahdaa "Two head is better than one head." Laba maskaxoodoo la isku daray baa kolley ka wanaagsan hal maskax. Markay 23 miis soo wada fadhiistaan, 23 maayar oo kala duruufo duwan oo kala degmooyin duwan, waxaa laga yaabaa challenges iyo caqabado ay la kulmeen maayarada qaar oo adiguna markaad la kulanto aad u raadin lahayd xal, inaad ka faa'iidaysato sidii fududayd ee ay uga gudbeen. Noloshana waxaa la yidhaha waxna waa la qoraa, waxna waa la qishaa. Marka waxaa la kala faa'iidaysanayaa khibradda, waxaa la kala faa'iidaysanayaa aqoonta. Waxaanay noqonaysaa inaanu halkan kala noqonno annaga oo isdhex galnay, annaga oo wax badan kala faa'iidaysanay, annaga oo awood midaysan leh, doonaynana inaan adeeg fiican oo bulsho aan gaadhsiino. Taasina waxay ku iman kartaa marka laysku yimaado ee wax badan laga tashado, in resource fara badan oo nagaga lumi lahaa inaanu cid external ama cid dibadda ka soo kiraysanno, haddiiba gudaha laga helayo aan annagu dhexdeeda kala faa'iidaysano. Marka waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka faa'iidi doono, degmooyin kalena ay wax badan ka faa'iidi doonaan, sida khibradda, aqoonta, iskaashiga, wax wada lahaanshaha iyo horumarka.
Boorama waxay ka mid tahay degmooyinka Somaliland ugu ballaadhan. Marka Boorama la joogo, dib u dhac ballaadhan oo hadday noqoto wadooyinkii, hadday noqoto bilicdii ayaa laga dareemayaa. Dabcan idinkuna golayaashii deegaanka cusbaa ayaa tihiin. Caqabadaas ma idin muuqataa? Se sideebaa isle uga gudbi kartaa?
Halkaa wax ka duwan anu dibudhac uma arko, laakiin waxaan arkaa horumar laga filayay in la gaadho inaan la gaadhin, laakiin dadaalku wuu socday. Jidad way jiraan, wadooyin wanaagsanina way jiraan, wadooyin burburana way jiraan. Bilicdana waxaan isleeyahay Boorama waa meelaha natural greenka ah amase u dhalatay inay akhtar noqoto, ama dhir fara badan leh ama seerihii Boorama leh. Marka waxaan rajaynaynaa wadooyinkaa burburay waxaa loo baahan yahay qualitygooga in la hagaajiyo. Waxaana ku dadaalaynaa in waddo kastaaba ay noqoto standardkii loogu talagalay, haba noqoto 1 kilomitirna, inay noqoto waddo tayo leh oo waarta. Dhibta ugu badanna wadooyinkeena wax gaadhsiiya waa biyaha. Haddii aynaan biyaha maarayna, noqon mayso in la helo waddo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaynu ku dadaalno sidii loo heli lahaa waddo tayo leh oo drainage fiican leh, ummadduna ay ilaashato, lightkii loo sameeyo, dhirayn loo sameeyo. Marka waxaan rajaynaynaa halkay maanta taagan tahay meel ka wanaagsan inaan gaadhsiino. Dadaalkuna wuu jiraa. Wixii burbursanna kolley waxaan rajaynaynaa in wixii dayactir u baahanna la dayactiro, in wixii u baahan in la horumariyo oo la qaadana la horumariyo. Shaloo kale waxaan dhagax dhignay laba wado oo midna 1 kilomitir tahay, midna 1 kilomitir iyo 200 mitir tahay. Waxaan rajaynaynaa bishan gudaheegana inaan waddo cusub oo 2 kilomitir iyo 200 mitir iyadana dhagax dhigno, waddadaasoo waddo rooga noqon doonta oo waddada mainka ah ee Boorama gudaheega marta, oo ahayd himiladahan hiigsanaynay in muddada ugu horeysa ee inta sanadka hadhay aan dhammaystirno. Insha Allah waxaan rajaynayaana inay Boorama noqoto sida ay maanta tahay magaalo ka wanaagsan oo leh imkaaniyaadkaasi kor u qaadaya adeegyada bulshada, insha Allah.
Waayahay maayir, magaalada degmada Boorama, magaalada caasimadda ah, haddii qofkii tegey waxa aada loogu arkaa xayawaanka ayda oo meherad walba iyo gidaar walba waran. Taa ayada wax qorshay ma idinka yaalla mase idin muuqata?
Xayawaanka way aydu ka mid yihiin. Horta waxaa la yidhaahdaa waxay soo doontaan waa nabadda. Waxaanan aaminsannahay inay tahay Boorama hoyga nabadda iyo aqoonta. Saa darteed meesha ay nabaddu jirto ayuu xayawaankuna isaguna yimaada. Laakiinse waa wax u baahan in qorshe qaran oo guud laga yeesho. Waan dareensannahay inay aydu jirto dhibaatadaasi. Taasina waxaa looga baahan aan uga baahannahay innagoo iskaashanayna dowladda dhexe, hay'adaha caalamiga ah iyo cid kasta oo wax ka qaadan karta sidii xal waara loogu heli lahaa si meesha looga saaro aydaasi.
Waayo xuquuqda nooluhu leeyahay bay leeyihiin, laakiin waxaan u baahannahay sidii loo xakamayn lahaa ama dhasha looga yarayn lahaa amase meesha looga saari lahaa. Taana waxaan leenahay inaan abaabulno qorshihii kulan loo sameeyo, waayo waa national issue, wax heer gobol iyo heer degmo wax lagaga qaban kara maaha. Waanaan ku soconnaa, waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inaan qabanno kulankaasi lagaga tashanayo mustaqbalka haddii Ilaahay idhaa sidii wax looga qaban lahaa aydaas.
Maayirka degmada Boorama ayuu ahaa oo waraysi gaara nagu siinayay magaalada Hargeysa shirkii ururada dowladaha hoose uu kasoo qeyb galay. Kulanti dambe oo xiise la daawada.